Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijyada aad maalinimada maanta aad daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado waxay kala noqonayaan sidan soo socota. Saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 5ta galabnimo waxaad daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado barnaamij aynu ka diyaarinay sababta dowladda Jarmalku ay u hor istaagtay in laga iibiyo dalka Turkiga diyaaradda Midowga Yurub ee wada samaystaan ee lagu magacaabo Eurofighter Typhoon. Turkiga oo hela diyaaraddan ayaa waxay ahayd mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee dhowaantan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u soo gaaray dalka Jarmalka. Waxaadna 5ta galabnimo maalinimada maanta ka bogan doontaan sababta dowladda Jarmalku ay ugu diiday diyaaradda Turkiga iyo waddooyinka kale ee u furan dowladda Turkiga ay ku heli karto diyaarad dagaal. Waxaynu ognahay horey dalka Maraykanku inuu ugu diiday diyaaradihiisa casriga inuu ka iibiyo dalka, kadib markii ay Ruushka ka soo gadatay dowladda Turkigu qaabka lagu difaaco cirka lagu magacaabo S-400. Sidoo kale maalinimada maanta saacadda Afrikada Bari markay tahay 7da fiidnimo waxaad daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado barnaamijkeenii shalay iyo maanta waynu ku soo qaadanayno qaybtii labaad ee dalka Bangaladesh. Waxaynuna maalin walba ku soo qaadanaynaa mid ka mid a dalalka adduunka. Inta aynu barnaamijka ku feegannahayna waxaynu u kala qaadaynaa shalay iyo maanta. Shalay waxaynu ula jeednaa xilligii uu ku jiray gacmaha gumaystaha, iyo maanta markii ay dowladahaasu gobonnimadooda qaateen waxa ay ka yeeleen gobonnimada, ma waxay ku gaareen horumaro mise waxaba loo qaatay inay ku jiraan gacmihii gumaysiga, iyadoo aynu ognahay dowlado badan oo gobonnimadoodii helay inay khasaariyeen dalalkoodana ay ka dhigeen kuwo fashilmay. Haddii uu fashilkaasu noqon lahaa mid ku yimid damac iyo dana gaar oo ay leeyihiin madaxda dalalkaasu, iyo haddii uu noqon lahaa dalalkaasu inay leeyihiin madax fadhiida una nacamleeya dalalka reer galbeedka ah iyo awoodo kaloo dibadda ah. Ugu dambaynta intaynu ku guda jirno dal walba waxaynu ku dhawaaqi doonaa in dalkaasi uu yahay mid si rasmi ah uga faa'iidaystay gobonnimadiisa iyo inuu noqday mid fashila loona qaatay inuu ku jiro gacmihii gumaystaha. Daawadayaal, waxaan idinku codsanayaa inaad ku xirnaataan kanaalka si aad u daawataan muuqaaladaas oo ah kuwo aanan jirin kuwo kaloo ka sarreeya. Hadiyo gooraalena waxaan idinka codsanayaa inaad inoo laygaraysaan barnaamijyada inoona sheergaraysaan. Haddii weli adigu aad tahay daawade aan kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.